Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kuma jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Yowmul jumca weeye maanta, waa maalin jimco ah. Aahay, ha hilmaamin. Marka waqti hadday kuu tahay yaana ku mashquulin, isoo tuko. Qisadeennii ayaynu ku dhex jirnay. Waxay inoo maraysay gabadhii oo Maraykan tagtay oo oo siisihaam ahayd, laandheeranimo Maraykan bay tagtay. Wiilka walaalkeeda baa u yimi, waa kaxeeyey. Gabadhan markii horeba waxaa loo diray jaamacad baa loo diray. Soo dhoweyn kadib jaamacaddeedii bay bilowday. Wiilkii laftigiisii soo dhoweeyey baa gabadhii arkay. Waaw, war gabadhu qurux ley weye, waa gabar aada u qurux badan, cajab. Gabadhii wiilkii dee sheekaa dhex martay. Runtii iyadu markaa ka hor sheeko ay sheekaysato oo nin ay isjeclaadaan meesha ma imaan. Waa kii koowaad oo markaas sheeka dhex marto. Waa sheekaysteen, mudduu la sheekaysanayay. Wanigan waxbaan baranayaa bay tiri. Jaamacaddii bay bilowday. Muddo markay dhiganaysay, adigu jacaylkoodii wuxuu iska noqday, ma garanaysaa, waa miro dhalay. Guur baa meeshii yimi. Ninkii gabadhii waa mehersaday. Gabadhan reerkii ay ka dhalatay iyo dadkii ay ka dhalatay ee kama warqabaan, meelay dunida ka jirtana ma yaqaanaan. Laakiin waxa ay ka warqabtaa oo xiriir dee ma garanaysaa sanadla markaa leeyihiin Ismahaan iyo odaygii Maxamed Xasan ahaa iyo weliba odaygii ninkan markaan guursaday aabbihiis iyo weliba hooyadiis. Mudduu qabay. Marka muddo hadduu qabay, waxay ku talagashay inaysan uur yeelan. Berihii hore iyadaa difaac ku jirtay, ka difaac waaba iska daysay, laakiin uurba ma yeelan. Xariifkii afcad buu wuxuu ku yidhi, maxaa ladee inaan ilmo dhalaan rabnay, ma daawa isticmaashaa, maxaa kaa qaldan? Maya, wala ilaah bay iga tahay, waxba inaan isticmaalin. Ka adigu hadal xumo iyo arrin noocaasa buu gabar kalu arkay oo Soomaaliyeed oo iyaduna markaa Maraykanka ku cusub. Tii buu caawiyey, kadib waa isfahmeen, kadib dhakab meher buu ku dhakabsiistay. Markuu gabadhaa guursaday ay aragtay dad walaalaha weeye, awalba aabbaheed iyo hooyadeed, ninkan aabbihii iyo hooyadii bay walaala ahaayeen. Kii koowaad bartaasuu kaga tegey. Gabadhii kale guursaday, isla markiiba uur bay u yeelatay. Iyadu markay ogaatay, intaysan uurkaba yeelan, markay ogaatay bay tiri, walaal, maadaama aad guursatay oo dhal raadis tahay, Allaha kaa siiya, iska kayfur. Waxna ma isticmaalay, adaa shaki qabee, iska kayfur. Gabadhii jaamacaddeedii bay dhammaysatay. Waa kan dalkii iyo burbur baa ka dhacay adduunyo, wadanka waa la kala cararay, qoloba meel bay u carartay. Cid cid meel ku sheegta lama hayo, qof qof meel ku sheega ma jiro, qof qof ku sheegi karaa halkaasuu joogaa ma jiro. Kala carar iyo qax iyo qaxooti iyo balaayaa dhacday. Muddo yar kadib, sanad kadib, iyadu barteedii bay joogtay, Maraykankeedii bay iska joogtaa. Sanad kadib waaba kan waxaa lasoo qaaday qaxootiye badan oo Soomaaliya. Markaas iyadu gobolkay joogtay bay kasoo tagtayoo waxay timi gobol kale oo markaas Soomaalidu xoogaa Soomaaliya joogto. Qaxootiga Soomaalidu weligoodba waa dad cajaa'ib ah oo waxay sameeyaan, waxay isku urursadaan meel. Magaalo hadday yimaadaan ama waddan hadday yimaadaan, waddankaas magaalo ka mid ah mid baa jooga, hebel hebel buu u tegayaa. Halkaa laba nin oo hebel iyo hebel baa jooga, waxaa u tegaya hebel kale. Haddana laba wiiloo ilmo adeertayaa jooga, halkaa faamilkaa jooga. Aakhirka laba wiiloo Soomaaliya halkaa waxaa degan dhowr nin oo qof oo Soomaaliya halkaa ku arkay waa imaanaya. Reerku doona ha ahaado, ina adeer, qaraabo, qansax, midna uu way isu imaanayaan. Hadhow markay bataan bay kala reer reer noqdaan, laakiin inta hore Soomaali bay isku soo raacaan. Iyada laftigeedu gruubkaasay ku jirtayo, qaybtaa Soomaalida, meeshaa Soomaalida ku badan tahay bay iska soo aaday. Soomaalida bay u timi. Iyadii keliya maahane, waxaa soo guuray ninkii oo saddex ciyaala loo leeyahay iyo gabadhii uu qabay iyo baa isaguna ka soo guuray, magaaladii joogeen, magaaladana la isugu yimi. Laba saa iyo saas galadii kama dhalato. Waxaa joogta gabadhii oo gabadhaan necab oo aan jeclaynoo hadda ka hor baa ninkeedu qabi jiray, xiriirkooduna uusan go'ayn, oo nin iyo naag baa inta kala tagaan xiriirkoodu dhammaadaa. Tan xiriirkoodu kala dhammaan maayo oo waa dad walaala ah, oo gabadhanba Maraykankan waxa keenay oo u qalqaaliyey gabadhan aabe, ninkan aabihiis iyo hooyadiis, iyagaa u hooyo iyo aabba ah, iyadana isagana iyagaa dhalay. Odagu waa xoog weli, nin weyn waa yahay oo howlgaba, laakiin weli waa xoog. Islaantu waa joobaneed, waa dad ma garanaysaay aan daadan oo duqay waaweyn ahayn, laakiin uun weli taladii iyo go'aankii iyo wax ka qaadanayo oo si ma garanaysa. Ilaahay caafimaad iyo caqli siiyey. Reerkii bay ka wareysanaysaa. Tani marka waxay ku necab tahay, waaba kala tageene maxaa daba dhigay naagta ninka, waa kala tageene maxaa daba dhigay? Waxaanuu u sheegayo oo leeyahay, war waa walaashay, guurka iyagii horaaba qalad ahaa ee gabadhaani waa walaashay anigada uu leeyahay. Tan inta geliso tan ka sii deyn mayso, colaadunba isaga qabtaa. Midaanina ehel iyo walaal waxa u ah carruurta u dhalayba iyo isaga, oo waa soo dhaweysanaysaa. Ninkii gabadhii waa furay. Markuu magaalada yimi bay colaad waxay ka qaaday gabadhan, gabadhaana caruurtii iyo isagii iyo bay intaa ka wareysanaysaa. Been badan bay ka samaysay. Waxay u qaadatay gabadhan inay ninka rabto bay u qaadatay. Wax kastay been ka sheegto isagu rumaysan maayo. Naa gabadhan waa walaashay buu leeyahay, waana kala tagnay, wax wanaag uun baa noo dhexeeya. Aakhirkii waxay tagtay inuu iyadii furo, hor anaa naga tag, saas baynu walaala ku ahaanaynaa. Saddex carruura ma haysataa? Khalaas, joog, single motherkaaga ahaw, bartaadaa fadhi, anigu waxaan kuu qaban kara waa kuu qabanayaa, walaashay baa tahay. Tanna waa u imaan jiray, dhihi jiray, hadda miyaan ku qabaa? Maa naagtaa iiga shakiyeysa aado, war waa walaashay, balaaya awalba ii geysay, walaashay bay tii carruurteeda iska korsataa. Magaalada dad badan baa yimi, waa la kala qaxayo, gobolba meel baa loo cararay, dadku waa kala cararay. Maalinkii dambe bahal wiira qor dheeraa waa ka oo isaga hooyadiis iyo la soo kaxay oo la soo qaaday, qaxootiyada laga soo qaaday baa meesha yimi oo jooga. Kaasaa shukaansaday, iyadoo qof wax baratay, shaqo caawin iyo waxaasay gashaa in yarna Soomaalida way caawisaa, waana qof shaqaysaa. Waxaa dhacday marka wiilkii kaas Soomaaliga ahay, wiil iyada ninka yar maaha, waa nin weyn, laakiin hooyadiis iyo baa jooga, ehelkiis iyo walaalihiis iyo baa jooga.
Xataa dadka meesha adeeradiis waa joogaan isaga iyo qaraabadiis, tolkiis waa ku badan yihiin. Wiilkii gabadhii buu guursaday. Wasiir Sihaam waa ninkii labaad. Xariifadii baa joogta magaalada. Babi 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 ma maqashay? Tiibaa babinaysa. Waa necab tahay naagtii gurigeedu darteed kaga dumay. Hadda iyadu kama dumin, iyadaa iska dumisay, haddana naagtii colaadaasi u qabtaa. Ninkii iyo ehelkiis bay xagga ka laabatay oo tiri, "Taasi wax dhali mayso, hadday ilmo u dhasho meeshaan ka taabto, ka idinka taabto, iska jara." Car car. Ninkii waa joogaa bilo. Markuu bilo qabay baa naagtii uur ma leedahay lagu bilaabay. Uur ma leedahay Sihaam? Uur ma leedahay? Uur ma leedahay? Isagii baa yidhi, war maxay tahay uurkaana raadinaysaa? Aniga xaaskayga maalinkuu ilmo Ilaahay iga siiyo uun baan de sugayaa, laakiin waa maxay idinka kulaylkan idin haya? Waa hooyadiis, waa Islaam waayeele iyo gabar walaashiisa iyo waa lagu soo akhriyaya, isaga waa lagu soo akhriyaya. Xariifkan marka haddii sheekadii aada loogu akhriyey way ka badbadatay, ka badbadatay, isaguna wuxuu daneeyey inay uur yeelato oo gabadhan ilmo ay dhasho. Wuxuu yidhi tiibaa marka waxay buufinaysaa daaway cuntaa naagtaniyo ma jecla, waxay rabtaa inay ragga la raaxaysato, laakiin ulajeedkeedu maaha inay uur yeelato. Sidaa daraaddeed daaway cuntaa. Ninkii dhakhtar buu gabadhii geeyey dalaq. Dhakhtarkii markuu geeyey wuxuu yidhi daawooyin iyo waxbay isticmaashaa iyo sheeko noocaas. Wax ay isticmaasho haba yaraatee ma jirto. Gabadhii dhakhtarkii baa laysla aaday. Gabadhi wax la wax ma qabto, isagii wax la wax ma qabto, waxay isticmaasho looma sheegin, laakiin waxa ma qabtaa la yidhi, isagina wax ma qabo. Sanad buu joogaa, waa joogi kari waaye. Ilaa waa nin hudbin mataqaan, waa nin la hudbinayo xagga, la gujinayo xagga, la buufinayo. Gabadhii uur ma leeda? Koo yeelatay uur. Gabadhii maxaa la yidhi? Dhakhtar maxaa u geyn weyey? Iyadoo dhakhtarka waa diiday baa la yidhi, ma ogola. Daaway cuntaa naagtaani. Naagtaa naag wax baratay oo balaayaa weeye, daaway soo gadataa. Sheeko noocaasabaa lagala dhammaan waayey, aad iyo aad loogu akhriya. Taasaa marka iyada niyadda kaga jirta, oo isaga niyadda kaga jirta. Waxa dadku u sheegayaan baa qalbiga inta ka galeen laabta fadhiistay. Daacad buu mooday. Wuu ku bilaabay. Waxay tiri isagii baa wuxuu leeyahay daawaad cuntaa. Gurigu baarayaa, shaki waali abaa galay oo aada u xun, oo uu baarayo, xagga ka laabanayo, oo uu fiirinayo boorsada baar, tayda gacanta baar, xagga baar, daawo intaa eegaya. Markii dambe bay tiri waa u dul qaadan waayo. Waxaan ku iri, wareedhe, dhasha Ilaahay baa bixiya, haddii aa ilme helaynana Ilaahay baa inoo qoray oo waa helaynaa, haddii aan Ilaahay inoo qorayna heli mayne eh, inuu iga daa. Muhiimaddu waxay noqotay ninkii labaadna inuu yidhaahdo orod iska tag. Bannaan buu ka maray, waa furay ninkii labaad. Isagiina dee gurdoon wey, meelihiisaasuu aaday. Magaaladii bay gabadhii joogtaa. Sihaam muddo dhowr bilooda markay joogtay, iyadii laftigeedii qalbigeedii xoogaa waxbaa galay oo maxaa qaldan bay istiri. Iyadii laftigeedii cuqdad baa gashay. Nin bay isbarteen, ninka isbarteen bay aada ula hadashay. Tirniyow, aniga laba nin oo hebel iyo hebel la yiraahdo oo magaalada jooga baa isoo guursaday, midnana ilmo uma dhalin. Dhakhtarna waa tagnay, ma aqaan bay tiri wax qaldan, Ilaahay baa dhasha bixiya, laakiin arrintaa ogow, haddaa igu gelisid aniga maxaa dhaliga galay, adaan ku jeclahay. Waa gabar qurux badan oo Ilaahay xaalkeeda og. Gabadhii kii labaadna shukulub waa mehersaday, waa guursaday. Halkiibaa sidii si lamida Muddaa la joogay. Gabadhan marka way soo tagtay, waxay soo aaday, waxay akhbaar ka weyday ninkan islaantii iyo odaygii u soo diray. Odaygii Allah naxariis waa dhintay, laakiin islaantii baa nool. Maraykanka dadkii u soo diray Nairobi bay islaantii degan tahay. Miday dhashay oo ganacsado ah baa magaalada degan, iyo gabadhii awalba Kismaayo la deganayd oo ay islaantu weligeedba ku dheganaan jirto, ninka madaxda qabi jiray. Islaantu marka Nairobi bay joogtaa. Nairobi bay timi. Nairobi yay doonaysaa islaantan inay aragto iyo inay tagto gobol hebel oo ah gobolkii iyadoo asal ahaan ay berigii hore ka soo jeeday, laakiin ha ka soo jeeday iyadu uma socoto reerkeedii, dadkeedii, midna uma socoto. Waxay u socotaa oo keliya Maxamed Xasan iyo gabadhii uu qabay oo Ismahaan ahayd iyo caruurtii ay dhaleen oo ay dee qaarkood isla koreen oo garanayso bay u socotaa. Kuwaasi akhbaar waa ka waayeen, wax akhbaara kama hayaan. Maruun bay waxay maqleen Maraykankay gabadhaasi gashayoo Maraykanka joogtaa. Waxayna ka maqleen reerahooda, gabadha reerahooda bay ka maqleen. Odaygii waa tuu berigii afar xaasa iyo waxa lahaayo adigu uun Maxamed Xasan xaaladdaa ku xumaatay. Dadkii dowladda iyo sharafta iyo qiimaha dowladda wax ku ahaa buu ahaa, walow uu ganacsade ahaa, haddana wixii dhicid iyo balaayo iyo jin iyo waxbaa galay. Caruuro badan oo aada u tiro badanna waa dhalay. Gabadhiisii oo xaaskiisii uu qabay oo Ismahaanna way joogtaa, oo dee ciyaalka badan bay u dhashay, way joogtaa. Xaasas kalena waa u joogaan. Dantiyo duruuftaa laba dibla u haysaa. Gabadhii day baabuur bay raacday, Soomaaliya gashay, dalab gobolkii ay joogeen bay ugu tagtay. Gobolkii markay ugu tagtay, magaaladii bay tagtay, indho shareer bay jiq isku siisay, gurigoodii iyo xaafaddii ay garanaysay oo asalka ahaa bay albaabka ka istaagtay. Gow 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 gow. Waxaa ka furay ciyaal yar yar. Waxay tiri waxaan rabay meeday Ismahaan meeday. Markaas waxay ku yidhaahdeen ciyaalkii, Ismahaan yaa weeye Ismahaan? Markaasay tiri Ismahaan hebel. Cunug yar baa waxay tiri haa, ayay heblaayo halkan ma degana. Yaa degan? Xaliimaa degan baa. Ciyaalkii dad waaweyn ma joogaan, waxba way garan weyn, dad waaweyn ma joogaan. Maya. Albaabkii bay ganjeelkii qabsoo siiyeen, waa xireen. Soo noqotay, soo noqotay baa waxaa ka hortimi Xaliimadii ay sheegayeen laftooda. Xaliimadii bay aragtay, way isdhaafeen, may garan iyaduna way isdhaafeen, sababtoo ah gabar yidiisa oo bay ka tagtay, laakiin gabar bulucsan oo aad u naaxsan baa ka hortimi oo dhaaftay. Albaabkii bay gowgow ka siisay, way ku soo noqotay. Waxay ku tiri walaalay, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaalay, waxaan rabay reerkii halkan deganaa, reer Maxamed Xasan baan rabay. Sasaa u fiirsay, tiri walaal, reerkaasi ma joogaane, adigu maxaad ahayd? Waxay tiri aniga ina Maxamed Xasan baan ahay. Yaa maxaa tahay? Ina Maxamed Xasan baan ahay, hooyadayna waa Ismahaan.
Gabadhii waa yaabtay. Naheele, anaa ah taa sheegayside, adigu tee tahay? Maheblaayaa tahay, maheblaayaa tahay, si uud maxaliimaa tahay? Haa. Markaasay tiri, na waa Ismaha, na waa Sihaam. Gabadhii waaba ku soo booday oo meeshii bay walaasheed, sababtoo ah taasuna way garanaysaa, tanna way garanaysaa, way isgaranayaan. Gurigaa la geeyey, hooyo waa joogtaa bay tiri, way kaxays, xaafad kore bay degan tahay. Gabadhaanaa guriga degan, islaantu waxay degan tahay xaafad kale oo meel yaray samaysatay iyo adduunyo iyo waxbaa isku qoofalan, oo gurigan ma rabto, kaasay u guurtay, kaasay suuq ku haysataa. Awalba odayga iyo biilkiisa iyo dhinacaas ka socon jiray, laakiin markaan islaantan reerka gacanta ku haysa, hooyadeeday u tagtay, odaygii aabbaheed ahaa bay heshay. Reerkaas waxay tiri, reerkii iyaga ahaa ka warran, magaaladay degan yihiin baa layidhi. Kulligood 5 iyo 6 bay ku deganaayeene, 50 waa ku degan yihiin baa layidhi. Qaarkood ganacsadayaal yihiin. Aamusa bay tiri. Reerkii bay la joogtay muddo. Waxay tiri, dacwad baan idiin samaynayaa, soo baxa. Waxay kaxaysay laba wiil iyo laba gabdhood, waxay keentay Nairobi. Reerkii iyadu ay walaalaha la ahay oo ilaa islaantii baa u nool hooyadeed ahayd, iyadu iyadaa laba reer lahayd bay u keentay. Reerkan kale reer wax uga baahan ma aha, dad iyo dunyaba dad dheregsan Ilaahay wax siiyey weeye, barwaaqo ku jira. Kuwan laakiin weeye kuwa xaaladdu ay ku adag tahay oo xaaladdu ay xoogaa xaaladuhu jeexjeexaan. Carruurtii bay u keentay, waa kaga tagtay. Marka carruur yar yar ma aha, waa dad waaweyn, laakiin maarag xaaladdu ay jeexjeexday. Gabadhii Maraykan bay aaday, waxbay u xeraysay. Afartiiba waa qaaday, afartii walaalaha ahaaba, isku hooyo iyo isku aabbo weye, afartiiba Maraykan bay soo gelisay. Ciyaalkaanay wado, afartaana ay wado, iyada totally dad yaqaanay maba ahaba, waa dad iyada gadaasheed dhashay. Ismahaan iyo Maxamed Xasan carruurtan waxay u dhasheen intaan sheekooyinkan iyo gabadhan iyo barnaamijteeda iyo maqnaanshaheeda iyo waxaa kadib bay u dhasheenba. Afartuba kumay garaadsan, mana garanayaan gabadha, laakiin intii yaraday ka arkeen iyo hooyadood iyo hadalhayn iyo sheeko hore ay ka maqli jireen bay ka yaqaaniin. Waase walaalaheed dadka oo dhan. Iyadu waxay dhihi jirtay, waxaan ahay reer hebel oo keliya, reer hebelka guud. Qoladaani reer hebelka guud bay la wadaagaan. Ciyaalkan iyo dee waa iska magaalada, wadankii bay ka yimaadeenoo isla markiiba markii waddanka saa u galeen, dadkii ehelkii Soomaalidii oo dhan baa soo gashay, deegaankii baa la isugu soo wada ururay, ummad badan baa timi. Dadkii badnayd marka iyagii baa la ogaaday qabiilkooda iyo magaranaysa. Gabadhan awal nin kale oo reero kale ah ninkaas waa qabi jiray. Dadka qaar baa wuxuu ku oran jiray isagu waa walaashay, qaar wuxuu ku oran jiray inay way ogaayeen. Gabadhii ninkii saddexaad baa gabadhii ku habsaday oo dee Ilaahay uu maaragtay guur kale way u sheegtay, wax kastay u sheegtay. Waaye wuu aaminsan yahay gabadhii uur ma yeelanayso. Maalinkii dambe wuxuu ku yiri, walaal, miyaadan dhalayn?
War anigu miyaanan kuu sheegin bay tiri. Ninkeen buu yidhi waa tegaynaa. Dhakhtar buu geeyey, aad buu u dadaalay ninkaas, 100% buu dadaalay. Dadaal dheer buu maray, si kastuu u dadaalay, wax kastuu sameeyey. Waxay tiri ninkaasi aad buu ii jeclaa. Wuxuu igu yidhi walaalay adigu waxba dhali maysid, naag kalaan guursanayaa, naagtaa kale ilmahay dhasho, adigana xaaskaygii baa tahay, waan ku jeclahay, waan ku qabaa, mana kaa maarmi karo. Ma naag kalaa u socotaa? Haa, aniga iska kay furbaanida bay tiri. Horta naag kale ma niyeysatid, naag kale ma ku socotaa? Haa, khalaas aniga waa finish, ina kala wada anigii adiga, anigii adiga horta ina kala wad. Waxay tiri muddo dhan buu maaragtay aad iyo aad ideyn waayey. Markii dambe dan baa u run sheegtay, waa ifray bay tiri. Qoftii caan bay ka noqotay gobolkii. Waxay tiri anigii waa shaqaystay, garab baan helay, afartii ciyaalka ahaan keenay baan ku dadaalay waxbarashadooda iyo waxooda, shaqay bilaabeen, waa dad wada shaqeeya. Ayuutaanba qabtay shan gacmood anigu aan ku jiro, iyagana lacag badan baa la dhigayaa. Lacagtii baan anigu qaatay, dukaan baan wac ka siiyey weyn. Gacantii ciyaalka ay qaateen, reer ba idinka dambeeya, dad ba ilaa odaygii baan soo arkay oo islaantii baan soo arkay oo walaala dad ba idinka dambeeya, waxbaa laydinka rabaa inaad qabataan. Carruurtiina way tiri iyaguna waxbay qabteen, carruur maha dad waaweyn, iyaguna waxbay qabteen. Waxay tiri waxaanu noqonnay hal gacan oo isku duuban, hal farba macnaha baanu noqonnay. Aniga waxay tiri dukaanka, waxay tiri iyagu shaqay jiraan, markay shaqada ka yimaadaan bay tiri aniga khuuradaydaa ii dheer, waa iska seexdaa, iyagaa ku shirbeeya, marba kii soo gaaraa gada bay tiri. Waana dad aan anigu gacanta ku qabtay oo tarbiyeeyey bay tiri, waa fahansan yihiin, heblaayaa gada, heblaayaa gada, hebel baa gada, hebel baa gada, kii soo gaara marba mid baa looga tagaa, dukaanka wuu gadaa. Dadkoo dhanna waa isu kaaya yaqaaneen inay walaalahay iga yaryar yihiin bay ummadoo dhani aaminsan tahay. Hal qof oo xataa aaminsan inaan anigu meel kale ahay ma jirto. Iyaga uunbaa lay qoray, qabiilkoodii baa lay qoray, ma garanaysa? Waa isku hooyo, qaar baa waxay iska leeyihiin waa isku aabe, kaale ma isku hooyo isku aabaati. Waxay tiri umaba jawaabo dadka, anigu waxaan iska idhahdaa macnaa jawaab sax ah ma siiyo. Waxay tiri xariifkii isaguna carariya moogtay dukaanka markaan bay tiri gacanta ku dhigay oo dukaankaygii ii laba dhacay oo aan tegey oo alaab keensaday oo aan gudbay oo waddan hebel aad oo alaab keenay, waddanka dhexdiisa u bood, xagga alaab ka keen, wax soo kordhi, sheeko noocaas aan ku jiro oo jawigaygiiba jawi u dhalay oo xaaladdu ii macaan tahay. Abaarqabe lacagtaa arkay iyo dhaqaalahaas bay tiri baa meesha jooga. Marka waxay tiri afartaaniba, labadii gabdhood iyo labadii wiilba, dad inay keenaan qorshaha ugumaba jirtaba. Aniguna bay tiri markaas go'aankaygu dee aanu isku raacnay wuxuu ahaa cidna inaysa keena dadka wax u qabtaan. Hal guri hal dhul bay wada gateen bay tiri, dhulkii ay wada gateen afartoodaa gatay bay tiri, anigu kulama jiro. Dhulkii ay afartoodu gateen oo fiyaalaha ku yaala baa la rabaa in wax laga qabto. Waxay dhaheen meeshaas magaaladii dabaq baan ka dhisaynaa, waa kan sheeko noocaas. Waxay tiri ma ogi aniga waa la hadalaa maamada kulli waa la hadlaa. Guriga markii booska la gadaayey lacagta la diraayeyba waxaa lagu qoray In ay dhulka leedahay aniga magacayga, bay tiri, iyo labada wiil. Labadii gabdhood oo kale waa laga reebay, raalli bayna ka yihiin in dhulka laga reebo. Laakiin bay tiri, anigoon meesha ku jirin baa aniga laysoo geli, kama warqaba bay tiri, ma ogi. Dhulkii bay tiri baa guryaan dhisaynaa oo waa waxay tiri guri dabaq suga ah baan ka dhisaynaa bay dhaheen. Waxay tiri maxaa dabaq suga keenay? Dabaq baynu bilaabaynaa. Ayuutadii bay tiri, maadaama aan dukaan weynna yeeshay, ayuuto ilaahay oo lacag badana wiilashiina bay tiri baabuur baan saaray taraag ah, lacag baa idinka rabaa. Dhiig gurigaas waa inaynu ka dhignaa guri dabaq ah oo ka kooban afar qaybood, kan hoose iyo saddex sare ka kooban. Waa inaan samaynaa, waa inaan dhisnaa, oo waa inaad dhisataan baan leeyahay. Dhulka ina anigu ku qornayo, magacay ku qoran yahay bay tiri, ma ogi, kama warqabo, laakiin waa inaad dhisataan. Lacagtii baan ka ururiyey, ka ururiyey, ka ururiyey. Waxay tiri lacagtii markaan ka ururiyey oo ayuutadii baan waxaan isugu xijiyey bay tiri laba gacmood, dhismihii iyo adduunkii iyo maamadii baa joogta meesha oo dee say tahay u shaqaynayso oo ganacsi taqaan. Maamadii baan idhi haye. Waxay tiri anaa ninkii injineerka ahaa layla xiriirsiiyey, maxaa ku bixi kara, dhag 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 dhag. Lacagihii baan maamada ku diray, waxaan idhi hala bilaabo guriga. Dhismihii baa la bilaabay. Waxay tiri aniga xariif baa i gaadgaado oo markaas guur baa noo dhow dhow, laakiin bay tiri raggii waa ka caagay oo waxaan leeyahay waryaa hoy, anigu maba dhalayaan taagnahay, saa ma igu rabtaa, haddii kale iska tag. Iimaba jeedo bay tiri aniga ninkaan xoogaana waa iga helay, xoolahana waa arkaa. Dhulkii marka aynu kusoo noqono, gurigii waa la dhisay, waa la wadaa. Meel dhexe markuu marayay buu istaagay. Lacagtii hooyo waa go', aniga taydii bay tiri baan saa ugu sii daayay, farax kaga baxshay. Aniga markay igu qoraayeen ma ogeyn, iyaguna marka aan lacagtaan dirayay iyagu ma oga, anaa diray bay tiri. Lacagtaan diray, gurigii waa la qaaday. Markii la qaaday in yar baa hartay, in yar bay tiri ayuutada haaf baan kaga jiray, haafkii ii harayna waa ku diray, lacag kale oo aan hayeyna waa diray. Waxaan isleeyahay carruurta hamigooda ha gaaraan, carruurtaani hamigooda ha gaaraan, riyadooda u rumay bes baan isleeyahay. Ilmo hebel waddanka 6 sanay joogaan, dabaq bay dhisteen. Intaas bay tiri baan rabaa riyadaa ay ku fekereen inaan aniguna kaga aan la rumeeyo. Show bay tiri ma ogiye, haddii qof ahaan lacagta loo xisaabo anaaba ah qofka ugu badan, sababtoo ah mar baan waxaan diray lacag jug ah oo weyn, mar labaadkiina lacag aan hayay iyo tii mid ka badan baan mar labaadkii diray. Dhulkana show anuu igu qoran yahay oo aniga iyo laba wiil buu inagu qoran yahay. Gabdhahan haddii dhinac laga eego waxay iska noqonayaan caawinba oo walaalahooda ay caawinayaan, laakiin qofku sida saxda u leh waxay tiri maamadu waa ogta. Waxaan ku yidhi hooy lacagta anigaa leh, Ismahaan bay u sheegaysaa. Waxay tiri lacagta anigaa leh, qaybtii horena anaa soo diray, way go'day lacagtii, qaybtan labaadna anaa soo diray, laakiin gurigii dabaqii waxa ka dhiman oo keliya naashnaash bes, waa dhammaystiran yahay, naashnaashid baa ka dhiman iyo in xarigga laga jaro baa ka dhiman. Si cajiib ah maqaaxi weyn buu leeyahay, hool buu leeyahay, wuxuu leeyahay meel ma garanaysaa cafeteria, adigu wax ka maqan ma jiro.
Waa hoteelka ugu casrisan buu noqonayaa magaaladaas, oo aan lagaba helinba magaaladaas oo dhan, dabaqa ugu dheerna wuu noqonayaa. Waxay tiri markaan intaas sameeyey, waxay tiri naashnaashkii baa dhinaaday, lacag ay wiilashii iyo hayaan iyo gabdhihii iyo ma jiraan. Hal gabar bay tiri nin bay ku yaacday, ninkiibay ka dhex baxday oo aad ay isu jeclaadeen. Xoogaa sibay nooga tala noqotay, macnaha awal annagay nala tala ahayd gabadhaasi, annaga xoogaa taladeedii bay ka leexatay. Gabadhaas xaggaasaa loola leexday oo nin baa nagala leexday bay tiri. Nin si ah baa qaba oo qafalmardax nooca la yidhahdo, dadka qalloocan ah baa qaba, gabadhiina waa la leexday. Gabadhaas bay tiri talana kama helno, tusaalena kama helno uun. Waxay tiri annagaaba gurigeeda iyo inuusan gurigeedu ka dumin kula dadaala. Gabadhaasi gabar xataa maamadii iyo aabe iyo walaalo kala nooc nooca oo tiro badan baa jira ee waxtarkoodii bay tiri baa laga waayay. Iyadiiba ninkaa uunbaa adigu uun leexsaday gabadhii, halkaasi ku qalloocantay. Gabadhaasi waa gabar baaban dee, si kale dhinac kale haddaan u dhigo waa gabar leexatay. Xaajadii way iska soo adkaatay bay tiri. Waxay tiri qorshaan samaynay, lacag baan ururinay, lacagta xoogaa bay ku lahaayeen, inta badan anigaa lahaa lacagtii baan. Islaantu warqadihii xawaaladda bay haysaa, saa ula fadhidaa. Waxay la soo hadlay, waxay tiri gurigii markii la dhameeyey baan go'aan waxaan ku gaarnay furitaankiis inaan tagno. Waxay la soo hadashay gabadheedii iyadu dhashay, waxay ku tiri hooyo, lacagta guriga aad soo dirteen ma garanaysaa intay tahay? Hooyo maana aqaan, markay intaasay ahayd intaa intaa ma kuuma qorna, idinma qor, iima qorna bay tiri aniga, laakiin hebel way u qorantay. Waxay tiri lacagtaas 20 iyo dhowr kun oo dollar oo xilligaa ii timi, hooyaa kuu soo diray lacagtaas, anigu maba ogibay lacagtaas bay tiri. Waxaa ii soo dirtay qofse la yiraahdo Sihaam. Sihaam marka waxay igu tiri hawsheegi lacagtaa inay iyadu leedahay baan aaminay bay tiri, maadaama ay tiri hawsheegin lacagtaa inaan diray. Mar kalena waxay ii soo dirtay lacagta intaas ah, waxay igu tiri hawsheegi. Marka maxay tahay lacagta gaarka ay iigu soo diraysaa? Miyay idinkabaysaa? Maya bay tiri hooyo, waxa iyaga annagaa leh, laakiin lacagtaa ay soo dirtay anigu ma ogi. Waxay tiri dabaqa hadda sooma dhammaan, gurigii sooma dhammaan? Haa. Lacagta ku baxda waa meeqa? Iyagu lacagta ay bixiyeen lacagta ay iyadu bixisay baa ka badan, oo qof qof haddii loo eego xataa labay ka badan tahay, laba qof ilaa afar bay ahaayeen, labay ka badan tahay. Maamadu waa ogaatay, waa aamustay shib. Islaantu waxay u yeertay odaygii, waxay u yeertay wiilashii uu dhalay oo joogay, gabdhihii bay isugu yeertay. Islaantu waxay tiri waxaan ogaaday lacagta ku baxday hoteelka caruurtaydu inay leedahay intaa, inta kaleetana ay leedahay Sihaam. Awalna dhulka waxa wada gatay Sihaam iyo ciyaalka. Markii horena Sihaam dhulka qayb bay ku lahayd, haddeerna lacagta intaas ah bay leedahay. Ogaada oo caruurtan la joogta iyaga afartooda midkoodna ma oga, laakiin hadda markay yimaadaan xisaabtu waatan, waa kala qoran tahay, wakaa lacagtii xawaalada kusoo dirtay wixii oo dhan. Xarag jarka markay imaanayaan, markaas asbuuc baa u dhiman imaanshahooda, markaasaan caddaynayaa bay tiri, oo iyaga hortoodana ka caddaynaya, kullina ogeysiinaya. Sihaamna inay gurigan dabaqa ah ay nus leedahay meeshaasaan ka sheegi doonaa.
Dadkan islaantaani kuway dhashay, macnaha Ismahaantu kuway dhashay iyo Maxamed Xasan, qaybta ay Maxamed Xasan u dhashay, kuwan Maraykanka jooga maahane kuwa kale dhibba kama qabaan. Waa lix, dhib kama qabaanba. Oo gabadhan waxay u arkaan inay walaasho tahay, waxay leedahay xataa inay iyagu leeyihiin, hooyadooda iyo aabahoodaa korsaday, ma garanaysa, iyadoo dayacan soo qaatay, nidaamkaas dhan way ogyihiin. Laakiin inay naag reer hebel hebel oo ina hebel hebel la yiraahdo tahay way ogyihiin. Waxay tiri aroos baa meeshii soo galay, gabadhii ninkii bay guursatay, iyadoo ninkii qaba bay soo baxday, oo dee muddo uu qaba, laakiin hadduu muddo qabay, almuhim uur inay leedahay baa loo maleeyey. Dumarka qaar baa jira, sida la og yahay bil kastaba waxaa jira marxaladay dumarku maraan. Marka iyadii bishii koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay marxaladaa weyday, waxay u qaadatay inuu uur leedahay. Dhakhtar bay tagtay macal isagii halkaas waxa xoogaa waxa dhacay dhakhtarkii inuu yidhi wax uura aad leedahay ma jirto, sidaada kaleetaa maaragtay amar kuugu dhacay, haa fitamiinaadii waxaan hoo isticmaal, daawooyin buu soo qoray. Kii cuqdad baa gashay habaar qabihii, hantidaana waa rabaa oo dukaankan weyn buu rabaa. Gabadhii ka leexatay maahaana tii maamadu ay warka u sheegtay bay dukaankii uga soo tagtay. Labadii wiil mid walbaba naag buu la sheekaystaa, jaanis uu guur iyo afaara ku gala xataa waa laayahay. Labadii wiil iyo iyadii baa is soo raacay, waa walaashood ka weyn oo ah hooyadood is soo raacay. Soomaaliya ka soo degeen, magaalada bay timi. Dabaqii baa la arkay, dabaqii intaan la furin islaantii waxay tiri shir baan leenahay. Labadaa gabdhood oo Maraykanka jira maahaane intii kale caruurteedii iyo odaygii oo iska xanuunsan, Allahu naxariisto wuu dhintay, laakiin iska xanuunsan markaas xanuunsan baa jooga. Shir ballaaran, shir jaraa'ida. Maamadii waxay tiri waxaan rabaa wax aydinaan ogeyn inaan idin sheego. Labadiinaa wiil, gabdhaha taabeladu qaadatay maanta kale way ogtahay oo warkaa way isla ognahay anigii iyadu, laakiin waxaan rabaa labadiinaan wiil iyo caruurtan ma oga inaan barnaamij idin sheego. Waa yaaban tahay Sihaam, wasiir Sihaam yaab baa Ilaahay u keenay. Maxaa jira? Xaggee wax ka jira? Waxay tiri gurigan lacagta ku baxday waa intaa. Sihaam waa ogtahay lacagta ku baxday waa intaa iyo intaa. Guud ahaan xisaabtu intaasay ahayd. Iyadu xataa ma akhriyayso markaas, waxaa akhriyaya wiil ay islaantan iyo odaygu dhaleen baa akhriyaya lacagta guud ahaan. Akhri bay tiri hooyo lacagta, ninkaas akhriyay. Marka wuxuu yidhi lacagta guud ahaan waa intaas, intaa iyo intaas, xilligaasaa lasoo diray, intaa iyo intaasna xilligaasaa lasoo diray, intaasoo dambe xilligaasaa lasoo diray, intaasoo dambe xilligaasaa lasoo diray. Total lagu lacagta ku baxday waa intaa. Waa nin tusaale ahaan nin guri dhistay oo ku xisaabtamaya gurigaas inay $60,000 kaga baxday, oo kharashka uu og yahay $60,000 inay tahay, laakiin la yiri gurigaagii 180,000 baa ku baxday. Ninkan risiidyadii uu xawaaladda ka soo qaaday baa hor yaalla. Wuxuu leeyahay intaas oo lacag ah, kadib intaas oo lacag ah. Wiilashu waa yaaban yihiin.
Markay sheekadii uu dhameeyey uu yidhi gurigu waa $180,000, tusaalan ka wadaa 180,000. Nimankii waa yaabeen, waxay yidhaahdeen lacagta intaa la eg yaa soo diray? Annagu maba dirin. Islaantii baa hadalka qaadatay, waxay tiri marka lacagta Sihaam baa iskale lacagta inta badan, Sihaamna mid kalean u sheegaya ayayn iyadu ogeyn, laakiin idinku ogtihiin. Afkeennu uu ammaan isu ahaa, iyaduna waxay idinka qarinaysay baan hadda idiin sheegay oo hebel uu sheegay qaar ka mid ah. Waxaan isku ogeyn anigii iyadu lacagtaa walaalaheed ay ku kabayso inay hadhow iyadu dayn ahaan uga qaadan doonto, laakiin waxna ay u dayn doonto, laakiin inaysan hami jebin oo niyaddooda iyo hadafkooda iyo hamiga ay leeyihiin inay gaaraan darteed bay lacagtaa u bixisay. Waxayna tiri walaalahay hooyoy hawsheegi, haddeerna ma oga inaan idin sheegayo. Sihaam lacagta intaa la eg iyadaa iskala soo dirtay. Sihaamna midaysan ogeyn baan u sheegaya. Akhri bay tiri walayaal, xujada guriga, sabraloogada guriga, ama kaa tidhaahdid mulkiyadda guriga, dhulkaas 40 afartanka ah waxaa iska leh hebel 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 iyo Sihaam hebel hebel. Iyadiina waa yaabtay. Dhulkee bay tiri baa anigu leeyahay. No, melihi bay tiri aniga. Waad ku qoran tahay baa la yidhi. Waat warqaddii baa la hor dhigay, baa la hor keenay. Iyadiina waxay ku noqotay yaab. Dhulka awal meeshan waa la dhisaysay carruurta, laakiin hadda way la leedahay oo dhul ahaan bayba ula leedahay. Markii dhulka la gadaayay, afartaa walaalaha ah baa gaday. Iyadu waxba waxay ka yaraayeen oo aada uga yar u yar u yartay bay ku lahayd oo kabid ah, kabid. Gabadhii madaxa isqabatay, waxay tiri anigu maanaa rabay inaan wax la yeesho, maanaa rabay inaanu gurigan garanaysaa walaalaha iyagaa iskale noogaan. Islaantii waxay tiri magaalada waxaa jooga, marka waxaa magaalada jooga ilma adeertaa baa jooga oo hebel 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 iyo hebel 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 iyo ilma hebel hebel iyo ilma hebel hebel oo magaalada ciiddaa ka badan. Gurigeenna hadda aad dhisteen meesha kasoo horjeedaa hebel hebel baa leh. Garweynihii beriguu imaan jiray baa iska leh, shaqaystay. Magaaladu waa camiran tahay, waa magaalo weyn. Markaan ilaa Soomaaliya burburkii markuu dhacay, awal Xamar unbaa dhismi jirtay. Markii Soomaaliya burburkii dhacay, qolo kasta magaaladeeda markay ku noqotay bay dhisatay moogta. Magaalada marka waa dhisan tahay, waatan banaanka meeshii ahayd dabaqa afarta biyo inay ka taagan yihiin. Waa la isku dirirayaa. Qayb spare party weyn baa u ballansan oo caan caan dhalaya, qayb waa meeshii aad baa la isugu diriraya. Si kasta ha ahaatee, gabadhii odaygii waxaa la furayaa baa la yidhi, xarigga laga jarayaa bahalkii. Waxay sameeyeen sabrays kale oo reerkaasi gaar waxay u sameeyeen kedis. Waxaa la isku ogaa hoteelka in loo bixiyo tusaale ahaan Guure Hotel, oo ah odaygan Maxamed Xasan awowihiis ah baa la rabay in loo magac bixiyo oo loogu magac daro odaygaas. Iyaguna naqshad kaley wataan, Sihaam Hotel.
Boor ah baaba la soo sameeyey oo weyn. Waxaa qoran oo kale Siham Restaurant baa qoran, Siham Cafeteria, waa boorar samaysan. Gabadhu waa timi meeshii oo la casriyeynaya, la habeeyey, wax walba u dhammaystiran yihiin, furuddii u dhiman tahay, iyadu reerkooda iskala joogto. Hooyadeed sheekadeeda iyo gurigaanba kuma soo noqon. Maalinkii ugu dambeysay oo la furi lahaa baa lagu dhejiyey dhakab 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 dhakab, tii oo far waaweyn oo layr ka shidanya, layr ka baxayo baa laga taagay meesha. Magaca loo bixinaya yaa la yidhahdaa. Gabadhii waxaan ka dambeysay, ilaa nimankan magaalada iska joogeen, ciyaal bay ahaayeen, dad waaweyn bay ahaayeen, laakiin waa laga dhigay ciyaalkii. Dad waaweyn bay ahaayeen, balse waa joogeen, magaaladay joogeen, koobna ma hayn. Hooyadeed, hooyadood gacantooda, gacanteeda bay wax ka sugayeen. Dad iskaga hooyadood ku hoos nool bay ahaayeen. Waayahay, si kasta ha ahaatee, hoteelkii baa laysugu yimi, ummaddii oo dhan hoteelkii baa la furaya. Sihaam markay soo gelaysay boorka ku qoran oo kore dhakada saaran ma fiirin, qaybtan restaurantigana ma fiirinba, waxaan ku qoran oo kanaa hooseeya kaas waa sareeya maba eeginba. Saasay isu u marisay, dhac dhac dhac, qurux buu la noqday, gudaha iska soo galeen. Meel VIP baa loo sameeyey, odayaal baa lagu casumay, dad baa lagu casumay, xoolaa lagu qalay oo dee ma garanaysa, qada sharaf baa la sameeyey. Xarigga waxaa la yidhi si wada jira baa waxaa u furaya Sihaam iyo odayga iyo islaanta baa wada furaya. Wiilashan warkooda laguma jira macnaha. Xariggii baa lasoo qaaday, waa soo kaceen, nin baa istaagaya marka, cunug yaroo firfircoon oo meeshaan oo dhanba ninka kala wada oo maamada wuxuu kala wada ah, oo dee cunug maaha, waa nin weyn. Labadan ay qaaday waa ka wen yahay, xaasi ciyaal buu leeyahay, laakiin waa ninka firfircoon, waa nin firfircoon oo maamada dhanba waa ninka wuxuu kala wada, nin adagna ah. Mikrafoon baa meesha yaal, mikrofoonkii buu qaatay. Alxamdulilah, bismillahi raxmaan, markuu yidhi waxaan idinku soo dhaweyneynaa Siham Hotel, waan magaalada maaragtay idinka furnay, waa kan bababa. Gabadhii waa yaaban tahay, Siham Hotel maxaa laga wadaa? Siham Hotel baa la yidhahdaa hotel. Gabadhu bartaasay ku baraarugtay Siham Hotel, ka daayana ma oran karto. Odayaal baa soo kacay, duqi magaaladaas soo kacay, aad baan ugu faraxsannahay Siham Hotel. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kii magaalada bilicdeeda kolba hadda bilicdeeda hadda 100% buu hotelkani ka qayb qaatay magaalada, waxtarka iyo shaqo abuurka iyo waxaasna 100% kii wax wanaagsan ay ka imaan doonaan weeye insha Allah. Farxad iyo duqi magaalada meeshii baa laleeyahay Siham Hotel, Siham Hotel, Siham Hotel. Reerkii bay saa u fiirinaysa. Odaygii baa soo kacay. Odaygii islaantu waray usoo dhiibtay buu wadaa, waa Maxamed Xasan. Sibuu yara xanuunsan yahay, wuxuu yidhi horta waa xanuunsanahay, Ilaahay caafimaad inuu siiyo, Ilaahay ii baryaa, waa marka koowaad. Marka labaad, Siham Hotel, Siham wataas halkaa fadhida weeye, gabadhaasaa Siham la yidhaahdaa, waa gabadha hotelka leh. Hotelkan waxa iskale Siham iyo labadaa wiil oo ilmo hebela, ilmo Maxamed Xasan iyo heblaayo Maxamed Xasan iyo heblaayo Maxamed Xasan iyo labadaa wiil iyo Siham oo walaashooda.
oo aan meela ka jirin ayaa wada leh hoteelka. Sihaamna waa idin barayaa haddaan intii inaan aqoon idin sheegaya. Sihaam waa ina hebel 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 wey. Meesha waxaa fadhiya qaar iyada reerkeeda ah. Hoos baa la isugu jeestay. Ina hebel hebela tii la waayi jirayba meeday yaa oo tee wey. Hoteelka shantaa qof baa leh odaygu. Saa ha loo ogaado, heblaayina waa ina hebel hebel, waa gabadha nooca iyo noocaasa, waa saas iyo saas. Warbixin dheer buu ka diyay oo odaygu ka sheegay oo waxay ahayd ah. Laakiin waa gabar anigu korsaday, waa gabaray korsatay Ismahaan oo carruurtan dhashay, waana gabadhii carruurta qaaday oo Maraykanka geysay. Hoteelkaana shantaa qof baa iskale. Odaygu saasuu afkiisa ka caddeeyey oo yidhi, laakiin mulkiyadda waxaa ku qoran saddex qof inay leeyihiin dhulka. Dee meeshii baa war la umba umbeeyey, war la umba umbeeyey, yaa reer hebel how aa gabadhii meeday, inaan kula kulanaan rabnaa, meeday ina hebel, ina hebel meeday. Gabadhii waaba soo tagtay, hoteelkii waa la furay. Saa markii ay aragtay habeenkii oo dhan in odayaal iyo balaayo iyo dad raadinayaan, waaba iska soo tagtayba. Marnaga tagay qof way soo tagtay Maraykankay. Xariifkii 2 bilood bay soo maqnaayeen. Xariifkii oo gabadhii looga tegey dukaanka oo inta nin guursaday ay kala tageen, garoobahoo quruxdeedana Ilaahay ogyahay, wuu ku dayey. Ilaa iyada tanuu qabaayo wuu ogyahay inaysan walaal la ahayn, wuu ogyahay isagoo xogta dhan buu ogyahay. Iyadii buu ku dayey. War kac bay tiri iyo kir kalab yahow, walaashay baad qabtaa. Markaas aan isu aadaysa wax ma yaqaan yahow, wax ma yaqaanka kale aan waddanka lagu arag bax. Ragguna waa iska damaaci badan yahay moogta. Kii oo ay cayrisay gabar kale oo meel meesha kasoo horjeeda lahoo meel yara isku laabay khudbasiro. Xariifadaana waa aragtaa dhindhindhin inuu halkaa galay. Af cad buu markay timi ugu yimi, ula hadlay, wuxuu yidhi: "Nahaadhe, naagtaa lagu yara baan guursaday anugu miyo, waxaan qariyo ma hayo, xataa walaashaa damac iga galay tan meesha kuu joogta inaydin walaalahayn dee waa ogahay, wax kalena ma haddii anugu ilmaan rabaa," buu yidhi. "Keligay baan ahay, wiil ilama dhalan, walaal melihi, macnaha ilma melihi, dee ilmaan raadinaya, adigana xoolahana risaaqad waa ka waayey, hoteelka inay dhiseenna waa ogaaday, magaca waxaasoo dhan wuu la socdaa, sheekadii oo dhan xogta iyadaa la wadaagaysa oo daqiiqad daqiiqada ugu soo diraysa." Almuhim, ninkii bannaan cad buu istaagay, wuxuu yidhi: "Walaalay, anugu ilmaan rabaa, adna ilma dhali maysida, nabadeed." Halkaasuu kaga dhaqaajiyey ninkii iyadii dee qaracan iyo golongol iyo oohin. Ninkan marka iyadu way ogeyd inuu si ma garanaysaaye bay tiri dhaqaale raadis u yahay, waan ogaa, laakiin qalbigiibaa iga raacay, qalbigii baa iga raacay oo markaan xataa dhowrka bilood wax iska waayey waxaan moodayay inaan uur leeyahay bay tiri. Aad baan u faraxsanaa, aad baan u faraxsanaa, laakiin Ilaahay qadartiis bay ahaatayoo qofkaa dhoofoo aan dhiman dhibaatuu leeyahay. Bannaan buu iga maray, khalaas, warqadaydiina waa ii keenay, meherkaygiina waa i siiyey.
Si sharaf leh xaygii baan ka guddoomay bay tiri, laakiin guriga inta hoose ka soo xirtay bay tiri baan ooyay, Ilaahow.